Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo baarlamaanka sharafta leh oo ugu horreeya guddoonkiisa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kaloo sharafta leh ee maanta meeshaan ku ansixiyey labadii degmo ee ka soo gudubtay waaxda fulinta. Waxaan leeyahay horta marka koowaad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa mahad kale anaan u celiyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo heshiisiinta ee shaqadaani soo bilowday, si wanaagsan nooga soo shaqaysay, oo hormood ku ahaa wasiirkeenna Wasiir Cabdiwaayeel, oo haddeena ku mashquulsan intii dhammaneed. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo madaxweynaha oo suurtogeliyey inay arrimahaas fududaadaan, culays badanna ka soo gaaray. Degmooyinkan hadda labadaahi markii la ansixinayana goobjoog baan ahaa, oo hadda oo maanta haddana baarlamaanka ansixiyana goobjoog baan ahay. Waa farxad gooniya ayay ii tahay, inkastoo markiiba aan codayn, haddeerna aan codayn, laakiin labadaba goobjoog baan u ahaa. Markaa si gooniya ayay ii taabanaysaa. Wixii ammaana iyo wixii taariikha ragga hore ka soo sheekeeyey, waxaan rabaa keliya inaan marka koowaad ka faa'iidaysto fursaddan. Dagaal beeleedku waa lagu soo batay, isagoo waxaa lagu dagaalamayaa aysan goyn ama wax qiimaaba aysan lahaynba. God yar iyo guri xun oo habeen madow lala dhunto ayaa dad badan looga dhinteen. 2 asbuuc ka hor meel la yidhaha Baalla oo meeshaanaan joognay, waa jiingadii habeen lala soo dheelmaday, waxaa dhibaato ka dhacday. 23 qof waa ku dhaawacantay, shan qofna ku dhimatay. Maalintii aan u qubeynayaan u sheegay, haddii laga soo qaado dhaawaca 20 20,000, 23,000 waa 460,000. Shanta dhimatayna 50,000 haddii laga soo qaada, ka badan baan iska qaadanee, waa 250, waa $710,000. Wixii dowladda ka baxay maaha. Isbitaallay u dhistaa, iskuullay u dhistaa, ceelal bay u dhistaa. Meesha aan fadhinay, geedkaan fadhinay, geed kale kuma yaallo. Dhulkaan geedaad ku aragteen, geedkaan fadhinay ku hadlaynay geed ma wehlin. Waa wax aad looga xumaada weeye. Halkaana inta ku dhimataa garanayseen, waa 20 in ka badan, 70 80 oo ku dhaawacantay maqlahayay. Wax lagu dagaalamana waad ogeydeen. Waxaasi wax ku xunaa maalin walba dagaaladaas lagu socdaan. Imisaa ciidan ku baxday? Habeen horaa waxay ugu dambeeyeen la diray. Imisaa hore u joogtay? Waa wax ayaduna aad u badan weeye. Waa wixii cadow wax looga qaban lahaa weeye. Waxaad moodaa marka in fursaddii dadka wax loogu qaban lahaa oo dhan inaan anugu gacmaha lugaha ku dhegannahay. Waxaan rabaa in arrintaasi inaan ka waantoonno, ku dadaalno intaa baarlamaanka sharaftana. Waxaa weeye dadkii dadka masalahayay waa qiimaha kuugu fiicnaa weeye. Haddaan halkaa kaaga gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo degmada Wisil iyo degmada Baxdo, labadii degmo hore loo ansixiyey, Guriceel iyo Xeraale. Anuu markaa golaha wasiiradan ku jiro, inkastoo weli laga qaadanoo hadda ahna ay Galmudug ay ku jirto, laakiin labadan ayaan la kulmay. Ani mid baa igugu jira Baxda la yidhaahdo degmada kale waa Gaalkacyo, adeer baan u ahay, laakiin Baxda waa wiilkaygii oo degmooyinka aniga maamul ahaan hoos yimaado weeye. In kalena waan rajaynayaa inay igu soo siyaado. Hadda maalin dhaweyto waxaa gobol meeshaan caasimadda yimid rag qurba jooga oo ka yimid North America iyo Yurub, oon xiriir badan la sameeyey. Qalab isboortiyo tiro badanay keeneen. 10 kooxood oo Dhuusmareebay u wadeen, 10 kooxood oo Dhuusmareeba. Xaqiiqdii horena waaba loogu sheegay la siinayo. Shan baan ka gooyey, shan kooxoodaan ka gooyey. Waxa weye marka shantaa kooxood waxa weeye safarkii madaxweynaha raacnay degmada Wasiir markaan tagnay, dadkii dadka ugu firfircoonaa, ayadoo degmadu ay wel ahayd, haddana waxay ahayd cayaartooyda senatarkay ku dhegeen, annaga nagu dhegeen. Afar degmana haddee xasho maahane, xoogaa meeshii aad tahay xoogaa u badin kartaa. Afar degmana Galguduud baan ka siiyey, hal degmana waxaan ka siiyey Mudug. Galinsoor iyo Baxdo iyo Balambal iyo Xeraale ayaan kaga gooyey. Waxaan degmooyinka waaweyn u daayana waxay ahayd waa qaraabasho fiicnaayeen. Marka maadaama degmooyinkan degmooyin iska cusbay ahaayeen, waxaan ula jeeda waxaa weeye dhiirigelintaas aan ula jeeday. Walaalayaal, markaa hadalkeenaan ku dheeriya ma rabo. Waxaan kaga mahad celinaya waqtiga fog oo timaadeen iyo sida aad hawsha u qabateen, 100% oo ku mahadsan tihiin. Sida walaalkay uu yidhina, dhibaato ma leh, waa noo dhahday, hadalkan waa noo dhahan yahay. Xilli fiican, xilli fiican Ayaa wax la bedelaa. Runtii golo baarlamaanood ka fiicanna ma jiro, sidaa shaqo u qabateen qolo qabtaan ma jiro. Madaxweyne ka fiicanna oo maleemahayo inuu noo imaanayo. Hadda haddaan ka qaadnana meeshuu ka imaanaya waa taqaanaa, wax ka qayr badan oo arkay maba aqaanba. Marka guddoomiyaheennana waa ogtihiin, waa isla joogaynaa insha Allahu tacaala, waa isla joogaynaa. Cadowguna waa midkaasuu hadda noo sheegay walaalkeen, waa halkaa cadow baan leenahay. Aan mid ka noqonno dagaaladaas haddeertaan xoogga hadda ugu dambeeya ha lagu wada baxo. Aniga waxaa iga mashquuliya waa howlo kalood garanaysiinoo oo culays aho magaalada iga haysta wey oo golaha deegaanka ah. Waa meeshii aan ku bixi lahaa oo aadi lahaa, inkastoo ciidan iyo dad badan aan dirnay habeen hore saq dhexaysa 10-ka saac habeenimo ayaan shaqaynaynay. Waxaan ka codsanaya waxaa weeye intiinaan haddaa u istaagtiin Galmudug wax ka halaabaya lama arko. Waana mahadsantihiin, khayr badan baa idin.